Sportska hala badbaadiyo. Madaxweyne, sportska hala badbaadiyo. Madaxweyne, sportska hala badbaadiyo.
Waxaan halkan u nimi codsi aan u wadno madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan rabnaa in sportskii Puntland oo rajadii dhalinyarada ugu weyn ay ahayd oo hoosu dhac uu ku yimi inaad wax ka qabatid, taasoo ay sababtay wasiiradda dhalinyarada ee ciyaaraha, Wasiir Hodan. Mudane madaxweyne, sportskii dana gaara laga raadinayaa. Wasiiraddu waxay ku raadsanaysaa fiisa iyo dhoof, iyadoo taas rajadeedina hadda ay dhulka ku dhacday. Mudane madaxweyne, dhalinyarada in laga macaasho adna raalli kama tihid, annaguna raalli kama nihin. Keliya waxaan rabna waxa weeye in dhalinyarada jihaynteeda oo adigu kow u tahay, aadna dadaalkeeda iyo dowladnimadeeda ku jidhid, annaguna aan nahay dadkii ka shaqaynayay, aad nagu sharciyadda noogu qabatid, nooguna hiilisid. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa in Wasiir Hodan iyo wax ay walaaqaysa aad naga qabatid. Sportska rajadiisi bay dhulka dhigtay, dhalinyaradii hamigoodii bay dhulka dhigtay. Hadda waxaa rajo laga lahaa in la qabto tartamo, wax tartan oo jira ma leh. Dhalinyaradu waa meesha keliya ay ku mashquusho sportska. Hadda sidaan ognahay, dhalinyarada ugu badan ee tahriibka ku dayacmaysa, ku dhimanaysa, ku baaba'aysa waa dhalinyaradeenni, waa reer Puntland, waa dadkii dhulkan u dhashay. Mudane madaxweyne, waxaan rajaynaynaa arrintaas inaad sida ugu dhaqso badan wax uga qabatid. Si gaar ah kubadda cagta sharci bay leedahay. Sharciyadeeda waxaa ugu weyn waa hay'adda FIFA Africa oo CAF ah, xiriir kubadda cagta. Si guud marka dastuurka iyo xiriirka kubadda cagta sharci bay leeyahay. Sharciyadaasaan rabnaa inaad ku dhaqdid, u hiilisid. Dowladnimada iyo sportskuna labay kala yihiin, waa laba institution oo kala gaar ah. Dowladnimaduna dastuur gaaray leedahay, sportskuna dastuur gaaru leeyahay. Mudane madaxweyne, sharciga u hiili. Mar labaad waxaan kaa codsanaynaa codsigeena hadduu soo gaaro inaad sportska Puntland u hiilisid. Wabilahi towfiiq.
Barakaatu. Ilaah maaskale halkan isku keenay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Baaqaynana inuu soo gaaro waa rajaynaynaa. Meesha keliya ee dhalinyarada isku mashquulin jidhay, waxyaaba badanna iskaga mashquulin jidhay, waa god ku dhacday, taasoo ahayd sportiska. Arrinta sportiska inaad si fiican usoo dhexgashid oo si fiican ay kuu soo gaari doontaan rajaynaynaa. Arrintan ciddii shaqada ku lahayd ama ciddii aqoonta u lahayd in loo daayo oo faraha looga qaado baan rajaynaynaa. Arrintan taagan xalkeeda ugu dhow waxaa haya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hawshan dhalinyarta sportiska inaa xalisid baan rajaynaynaa. Hawshan waxaa bannaan ka ah cid walba oo siyaasadaysa. Siyaasad maahan halkan, waa sportis. Waxaan rajaynaynaa inuu baaqeena ku soo gaaro. Sportiska Puntland sharciyadiisana aa garanaysid, sharciyada Puntland sportiska waa garanaysaa. Marka sportiskay maanta maraysaaye meelo badan waa soo xalis. Waxaan rajaynaynaa inaa sportiskana arrintiisa aa ka soo hadli doontid, dhalinyartana mar walba aan ku jihin doono xagga sportiska. Aad baa umahadsantihi.
Waxaa maanta halkaa iskugu kaaya keenay waa danta kubadda cagta Puntland. Annaga inteena dhammaanteen waxaan iskugu nimidna waxay tahay in aanu sportskeega ama kubaddayada aynu ka badbaadsano dhibtaan ay hadda ay wasaaraddu faraha u gelinayso. Wasaaraddu waxa ay ka shaqaynayso waa dib u laabasho. Annaguna ma rabno inaan dib u laabanno. Waxaynu rabnaa inaan dalalka horumaray iyo dadka jaarkeena anaan la tartanno. Wasaaradduna waxay ka shaqaynaysaa dib u laabasho, ayadoo oo fiirsanaysa dana gaara. Marka annagu waxaan ku talin lahayn, kan dhalinyaro ahaan, kan macallim ahaan, kan ciyaartoy ahaan, in aynu sportskayagu ka badbaadsano wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee ciyaaraha. Xiriirka kubadda cagtu wuu ka madax bannaan yahay wasaaraddu. Wasaaraddu iyo wasiirdu waxay ka shaqaynayso ma ahan wax dan ugu jidho kubadda cagta Puntland, waa dan ayada shakhsiyadeeda ay fiirsanayso. Waan ognahay wax walba, waana la socnaa. Dadka gadaha gadaashiis ku jirana waan ognahay ay raadinaya sportska in ay dana gaar ay ayagu ay leeyihiin ku fushadaan. Ma nihin annagu dana gaara dad lagu fushan karo. Waxa aynu sportskayga annaga dantayada wixii ah, annaga codayada inta aanu doonayno baa meeshaan ka shaqaynaysa. Ciddii annagu aanu rabno baa meeshaasi nooga shaqaynaysa. Wasaaraddu ciddii ayadu rabto ma aha, cidda annaga ay rabno weeye taa meesha ka shaqaynaysa. Aad baan u mahadsantahay.
Warahmatullahi wabarakaatu. Sidii raggii hore iga horeeya sheegeen, waxaa weeye arrinta haddeer meesha taalla waxaa weeye waa masiirkii dhallinyarada oo mugdi lagu sii wado oo god lagu sii wado oo shuruucdeedii iyo waxeedii dastuurkeedii la baalmaray. Marka madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad naga qabato shaqadaas oo aad wasaaraddaas wasiirka Hodan caqabadda ay tahay haddeer oo ay ka socon weyday aad waxaa weeye aad soo faragelisid, arrinteeda noo xalisid. Aad baa u mahadsan tahay. Salaam calaykum.